Anu hooyo karti laho kaal araga, akhlaaq isoo bartay oo edabna isoo bartay. Gurigeena ku dhaha jareer iyo jilaac, gabar iyo garaabaa joogto. Maanta saas haddii laisku fiiriyo xaqa sintaa, walaahi bilaahi. Fiiriya, maanta naagta oo meega kusoo qaadanayso waa naag birin iyadaa oonayso, meelay kusoo taagan tahay. Naagaa waxacaysa, naagaa god ku gurda, naagaa ku jirqoolaysa. Naagtaa beri gurigaaga kaa dudumisay baa haddana ninkaaga kaa wadanaysa. Bemiya ninkaaga kaa wadanaysa haddana. Ya Soomaalina waxay ku mahmaadaa gacmo wada jira wax ku gooyaan. Haddaa anagoo naaga dumar nahan, haddaa saas gacmaha isku qabsan lahayn, naag dhibaataas isku daaye, naag oysana lama arki lahayn. Ya meeqaa aaba Soomaaliyeedoo joogto oo naagahooda iyo ilmahooda intay ka tageen, berin ayagoo jaamiciin ahoo gaarigooda saas u wataan bay waxay dhahaan cunugaana anaa dhalay ay dhahaan. Ya hadda aniga su-aasha u dambeysa, hadalka u dambeysaa bixinayaaye, bal ii keena diinta oo qorta ama aayadda ku jirto ina hooyadan bes ilmaha ee ku rafaada ee koriso. Hala ii sheega bal, waa aamusaye, intaas ii sheega bes. Ya Soomaaliga hobsiima hal baa la siistaa. Wax hubsada, wax dhegeysta. Intaa orodid sawir meel ha kusoo dhejinin, intaa meel sawir kusoo dhejisid fiisna ha ku raadsanin. Ana hadda meeqaa isoo caahaysay, weligay ma ka hadlin. Meeqaa waxay doonta idhahaysay erag. Ana hadda waxaa isoo fadhiisiyey wax yar maaha. Waxay isoo fadhiisiyey waxay tahay maalinta ay aragteen ilaa yoomil hadda waxay dhahaysiin ilmee dayacday. War ana ilmaha dayaca aabe, ilmaha 20 jirkii dhalaa haysto, kuwaana hadda anaa haayo. Ya kuwaana hadda anaa haayo. Bal hadda kaa ana kasoo tagay oo ilmaha usoo dhalay, anoo kuleetiga saa ugu haysto oo ka daba dhacleenaayo oo ka daba khayliya oo meel ka daba wato, ma aragteen? Ya maantane ka aniga ilmaha usoo dhalay, ilmaha cadcadka quruxda badan usoo dhalay baa maanta sheekeysanaa. Nasabnimada waa la kala dheeryahay, maxaa ka ogtihiin? Waa lasoo rooraa, koobshaa lasoo qaadanaa. Atris baadii 40 sano jirtaa, geedkeeday soo kala dhigdhigtay, ilaa meelaha wareegtay rabtaa, ilmaha soo kala dhadhashay, meelaha kusoo xooxoortaa. War waa yeelaa heesa. Habarta aday kaa qurux badan tahay. Habarta aa caahoosid oo dhehaysid habarta waayeeshaa ugu soo tagtay, aday kaa qurux badan tahay. Wiilkooda 20 jiraan u shaqeeyo. Waxaa ada dhisid maanta anikaa ana dhalay, wuxuu sii dhalan kasii jeclaa. Kabaranhe keegi beri haddoo naag soo furo oo ilmihiisa loo soo dhigo, maxaa gabarta ugu dhibaa? Anaa korinaayey. Ilma abtigood laguma dhibaa lahay, adeerkooda lagu dhibaa. Haddaa rabtaan inaa xaqa ka hadashaan oo diintana ka hadashaan, gaalkaba waan ka hadlaaye, xaqa bini-aadanka wallaahi bilaahi aniga Qur-aan 114 alxamdulilah waana soo bartay, diintana waa aqaanaa. Laakiin waxaa la yaabanaha waxay tahay, waxaa lagu leeyahay ilmaha heeso, calooshaada xiro, naagta kurbeenaysa saan dhehaysa adi waay. Waxa cimri deg deg noogu riday oo intaasna gaarsiiyaba waaba fikirka iyo stresska. Maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey? Ilaahay wuxuu ku yiri dhib haddaada xamili karin dhig. Cid kugu khasabtay, cid dhib kugu khasabtay ma jirto. Wallaahi bilaahi cid kugu khasbays ma jirto. War ani waxaa arkay dad iiga daran, hooyooyin iiga daran baa arkay. Fiiri, haddaartaan inaa xaq qaadiin, meeqa hooyo jidad fadhida oo ilmaheeda cara siinaysa oo gasac caana xataa u yaalin, ma aragteen? Ya gabaraa la kufsadaa, la xumeeya, dabaq laga soo tuuraa, la jarjaray, ma aragteen? Anaa meel waxay ila soo fadhiisanaysiin 40 40 haddaa jiro, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. 100 sanaa barabaabo kasii dheer inaa gaaro, ilmahayga waxay dhaleen inaa sii dhalo. Intaa yarahane waa dhalaa maahane, waa kumkumeeha. Ninkii heesanaa wuu heesanaa, kaa heesanayna faraqaa ka saaraa gurigaba asaa soo galay. Aniga ma baligu wareerayo intaa oonayo, inta qosolkeyga ma aragtay, intaa aamusanahaa badan. Alxamdulilah, weliga intaa meel soo fadhiisana ma dhihin ninkiyaa saan iyeelay, ninkiyaa kan iyeelay. Ani dadka waa ku nafisaa, asxaabaa leeyahay, saaxiibaa leeyahay. Meeqaa naag inta jugta laga khaso oo dhaawac la gaarsiiyo oo gurigeeda sharaf ku joogto oo aamusan, anaa ka mid ah. Edab baa fadhiya, akhlaaq, waa aamusanahay.
Sabarka badan sidiisa baqaraar waaye. Waa la sabraa iyo waa la yeelaa. Abaay macaanto, waxba stress ha isku furin. Aniga haddii lii caayo iyo haddii lii amaano kalama jecel, intii ammaanaysaa ka badan. Waxaa lahay ninku caayo ninku heli waayo lee waa ku gaari waayo, ma fahantay? Aniga qofkii caayo, I don't care. Aniga magaceyga waa kuu sheegaa, naanayskayga Atriis Baadiyi waayo. Magaceyga saddexaadna Faadimiin Cabdulaahi Maxamed aa lii dhahaa. 20 jir idhalaa joogo yaa dadaa garbaheyga ah, hooyaday isoo korisa baa joogta. 40 jiraa ka hadlaya. Ma aragta horta inaa saa wax kasta adig a kugu soo baxeen saas markaa u xirto baa qurux iyo isteel leeyahay. Yaa anaa si walba qalbiga dhaawac iiga yahay baa inaa meel soo fadhiista, aa qasla, aa snaabkaygana iska duubaa, aa adduunkaygana kala wataa. Abaayo, haddoo stress i qabana keligayga ma waalinayo, waa la isla waalan karaale. Ya ummadda aa rabtiin inaa igu dirtiinay oo i ajaafeyseen oo afkaas oo farta saas intaa iiga gelsiin rabtiin inaa saas iisoo matajisiin. Aniga dadna macaanayo, dadna ma ugafayo. Haddaa rabtaan inaa cadaalad kala qaadaan, kan hadda kala qaada, kii hore iska daaya. Kuwaas way koreen, adduunkooda kala wataan quruxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naa inaa guuriyo baa intaas saaka dhexdeeda saas dhicdhic ka dhehaysa meel usoo fadhiisanaa, aa cunugeygana aroosiya. Maxaa kaa galay? 40 jir anaa ah baa nin i guursaday. Aa haddana waa kana Ilaahay wuxuu iga siiyey ilmo cadcadoo qurux badanoo mataano iga siiyey. Maxaa ka bedeli kartiin marka? Ama ase ha yaraado ama aan ha weynaado, alxamdulilah, naagnimadeeda macdeeda ii goosay manii goohe. Meelaa la fadhiistaa, khamriyaa la cabaa, xashiisaa la cabaa, adduunyaa la cabaa. Naag diinteeda israfteeda aqaanta ahay. Nin haddaa raban inaa shukaansadan, gurigeega kusoo xarastaa, jidadka lama istaaga baan. Akhlaaqdaasaa liisoo baray ani, akhlaaqdaas aa liisoo baray. Yaa haddaa raba inaad dad raba inaa kasoo hadlo, waa hore kasoo hadli lahaa, wallaahi bilaahi, waa hore aan kasoo hadli lahaa, qisooyinkayga dhan iiga sheekey lahay. Hadda haddaa qisooyinkayga idinkaga sheekeeyo oo dhaho shalay ninkaasaa isoo furay, kan kana isoo yeel, kan kana isoo yeelay, maanta maxaa kugu soo kordhayo ama kugu soo gudboonaadays? Intaasaa rabaa ii sheega. Hadda waa idin soo ooyey, waa idin soo calacalay, maxaa ii qabato? Waxna ma ii qaban. Haddii noloshii hore oo Albaqra ah kaaga soo bilaabo Alfaxmaale ilaa Albaqra kuu keeno, maxaa ii samayn kartaa? Waxba ma ii samayn kartid. Ya marka ebelaa dembi ku jirteene, dembi kale ha gelin. Waxaadan ogeen, wallaahi oo bilaahi oo tala ha ka hadlin, waa kuu digaani. Waxaadan ogeen weligaa ha ka hadlin. Fiiriya adduunyada, adduunka kale ma aragtee? Yurubtoo kale, Maraykan iyo adduunka oo dhan waa aragteen. Hooyada iyo aabbaha markay kala tagaan, aabbaha iyo hooyada xaq waa loo kala qaybinayo. 4 beri hooyada haysato, 3 berina aabbaha haysto. Ya 3 beri aabbaha haysto. Ilan ilmaha ana keligay ma dhalin, waa lasla dhalay, daday ka dhashteen. Anigay waxaa la dameerka jidka maraa daduu leeyahay. Marka Soomaaliya anaha ii gafina, waalida ay dhaleen, dadaa ay dhaleen, dad magac lahaa nahnay. Isku xishooda, walaha isku xishooda. Ya hadda meeqaa Soomaali oo la caawiyey, meeqaa Soomaali oo ganacsi loo furay, ya meeqaa dad oo wax loo qabtay, yaa og? Aniga maanta dhibkeyga waaba sheegtee. Hadda soo lagama yaabo gabar kale oo dhib iyo adduunyo iyo kadeed oo xabsi ku jirto oo dhiman rabta oo dhehayso "Ilaah yaa mar nafta kaa qaada" dhehayso, guriga kugu dhegan ku jirto, maxaa ka og tahay? Waxba kama ogid. Marka dembiga ma fiicno, sabarka badana sidiisaba qaraar waaye. Xaqaaga hadduu bil-aadan kuu dhicin waayo, Ilaahay subxaana watacaala maalinta yoomil aakhiro waa la isweydiinaa. Walaahi maalinta yoomil aakhiro ma aragtay, waa la isweydiinaa dembi kasta aa gasay. Qofkaa xaquu kugu leeyahay. Nikaaxa lagu sheegaayo sidiisaba dheeldheel ma ahan, walaahi. Marka qofka lagugu nikaaxayo, mas-uuliyadeeda dhan, caafimaadkeeda, daawadeeda, adduunkeeda, nolosheeda adaa kafaalo qaaday. Yah adihee aa kafaalo qaaday.
Marka maxaa diidaya ilmahaneti? Xaqay leeyihiine, nololay leeyihiin, mustaqbalay leeyihiine, ya ina xaqooda la siiyo maxaa halaabaya? Ana haddaa maanta inta aa soo istaaga aa dhahay Soomaaliye, ani dhibkayga waa qarsaday, maanta hooyo Soomaaliyada ahay, YouTube-kaasaan leeyahay, meesha kale hamigii ka leeyahay waa YouTube-kaas. Ninkaan ilmahaneyt wax iyu qabano, qof iyu kaalmeynayso male. Haddaa runta sheego, ma dhibbaa? Ya dhib mee leedahay? Haddaa dhaho ani dad wax ii qabanayso ma lahane, ilmihii hasaan igu ah, haddaa sheegto dhib miyaa? Ani ileen anoo oonayo ama anoo sawir murug iska soo, ninkii wax garata iyo ninkii wax fahmayo, marar badana murug soo dhigee, anoo iska aamusan mi arkayseen? Waa may. Aniga ciddii itaqaano waa itaqaanaa. Garbahaas malaa'igaa saaran, qolkan keligeygaa ku jiro, qof igula jirta ma jirto. Waa fahanteen soo mahan? Meegaa iisoo qaadanayseen oo meelaha ila soo fadhiisanayseen, waa atriisa saan eh, atriisa kan eh, anaha ay dhihina. Cadaalad marabtiin inaa kala qaadin. Ilmaha xaqay leeyihiin. Ana xaqayga hoos hoos waa ku waayey. Rumaa la rabaa mise been? Xaqayga hoos ani waa u xaliyey, wixii waa waayey. Soomaaliya soo bandhigtay, ani maba dhihinba ninkii saano yeelay, maa dhahay? Ma dhihin. Xaqa in wax lii qaban waaya arkay, waa sheegay. Intaas ma igu haysatiin? Ilaa aqal farta intaa iiga geliseen, warka banaanka iiga soo saarteen. Rumaa la rabaa mise been? Idhaaf hay saawicine, warka banaanka iga soo saarteen. Soomaaliya ha ii gafina, waa ii qaldantihiin, faraha iga qaada. Ani waalidaa i dhalay, waalidkayga murugta ka dee, murug Allah nii geliyo. Hadda waxaa arkaa naag xumo oo iyada naayaa gaalaa aroostay, weceliyo weceshi kala jirin. Yaa ninka caddaankaa kaa dhintay baa stress kugu soo riday. Fiir, korkaaga waa qaabaya, meelaa iisoo fadhidaa, meelaa iisoo fadhidaa, qolaa iisoo furay. Naagtaa 40 jir waaye, ninka kabeenta ilmaha ila. Maxaa kaa galay naayaa? Anuu 40 jir eh oo inta isoo jeclaaday usoo guursaday, ya intoo saan gacanta iisoo qabsaday, ya baragnimadiisa meel ila soo istaagay. Maxaa kaa khusaya? Asmaa kuusoo calaacala mise asaa kuusoo ooyey? Baastarad yahay. Ya waa idinka xishooda, xishooda, xishood ma leedihiine. Aniga gurigaa inta kusoo gagaraac kuma dhihin ilmahayga wax isii. Intaa soo istaag, shacbaa leeyahay, magacaa leeyahay, dadkayga waxu sheegtay. Xaqaaga hadday dadka kuusoo dhici waayeen, waa sheegay. Maalinta yoomul aakhiro waa lagu soo istaajiyaa qofkaas. Haddaa rabtiin inaa wax kala qaadiin, waa kaay. Hadda xaqaas hala kala qaado. Nacladda nacladda niga soo waryaa. Qofka bini-aadanka dulqaad uu leeyahay, sabar uu leeyahay, xataa ka baxdeen. War meeqaa aamusnaay, meeqo aa aamusnaay oo qolal liiga soo furtay. Qolal baa waxaa leeyahay intay hooyada isoo wacday leedahay, "Hooyo, maandhawa kuu duceyno, hooyada meel fadhiiso, dad ha soo caan, hooyo afka ha kala furin," bay leedahay. Ani bili-aadana ahay, ha ii gafin. Marka bili-aadanka sidii wallaahi bilaa qofka daacadda oo maskiinka oo aamusan, wallaahi haddii la dili karo oo la qali karo, ma aragta. Nolosheeda adduunkayga iska wataa, nolosheeda iska wataa. Dadaa ku caanayo, dadka i caanayo ma dhegeysan karaa? Ee sabarkaa iga dhammaaday, iga xishooda, bilaa caleyk, iga xishooda. Hay, waa ka darteen be. War wax badanaa aamusnaay, ilmahaygiyaaba afka ku taagteen. Maanta fiiri, sharafaa leeyahay, alxamdulilah. Ama maanta dhilla ah, ama sharmuuto ah, ama kalaab galay, ama nin la macsiyaystay, ama khamri soo cabay. Ya alxamdulilah, nin ay aroosay, waa lii furay, ilmaa dhalay. Mid kale ay aroos, ilmaa dhal, waa furay. Kan intoo khalala waa dhala maahanayo, saasaa utururuxiyaa. Kii heesanayo oo biilku siisanayo waa uhaana. Haddaan sheegoyaa, kii biilku siisanayo ma aragta, waa uhaanaya. Kaa siisanayna saas waa uxooraa. Idhigaa la yiri, idhaq, idaahiri, wixii dhala ma moogna. Asiga maanta sharafow leeyahaba, anoo asagoo kala tagnay Oo ilmo cadcad u dhalo, qurux badan, kaala iska araya. Ciddii taqaana way taqaanaa. Yaraanan ku guursaday, ya yaraanan ku guursaday, yaraanaan ku dhalay, maasha Allah. Ada camal waxaa rabtaa inaan nolosha ka dhaco, dhaho laabosanay dhacday. Maxaa u dhahaa? Haddaa i barateen Atriisha Baadiyo, haddaa baratay Naciima iyo Nail Muscabaa barateen. Nolosha gadaal ha fiirin, doofaar iyo doofaarta kala jirin. Weligeed dad lama caatamin. Ani warni warni gadaalka sheeg iyo dadka ceeska la wada cunaayo meel lagu sheekaysto, warka la gudbiyaayana ma aqaana ani. Haddaa ani aa dad isla xamalna bartaasa ku dhaafeenaa. Garashadii aqligani waa loo dhishtaa, taasaa idin sheegaa. Ani naag diin soo bartaa ahay, naag 114 soo dhameysaa ahay, alxamdulilah. Garbasaarkaasaana wataa. Dad waxaa arkaysaa stress haayo oo meel intay fadhiyaan bururux ku haayaan. Alxamdulilah, kitaabkaygaa akhristaa, qur-aankaygaa akhristaa, ilaahaygayaa baryaa. Intaasoo istaaga waana hadlay anoon dad caanin. Qof walba nafisa u baahan yahay, qof walba inuu ooyo u baahan yahay. Ma naag oysa anama ugu horey? Naag oysa anama ugu horey? Naag la furo anama ugu horey? Naag ilmo loo daadiyo anama ugu horey? Naag ilmo dhigta oo ilmo ka tagta, ilmaheed loo koriyo anama ugu horey? Yaa abaayo, kii ku rabo ilmihiisu kugu biilaa, kaa ku rabin ilmaha saas u dhig, beri iikaa kusoo raadsanayaan ilmahaaga. Dhillo kasta oo tahay, dhillo kasta ma aragta aad tahay, aduu kusoo raadsanaya. Waxba yaan lagaa dhigdhicin. Ilmaheeda dhigtay, inta ku xoortay, inta kaas waxaa igala qiimo badan intaan guri kasta saas garaaci lahaa oo dhihi lahaa, "Abaa, ilmaha caanama ii haystaan." Alxamdulilah, asxaabaa leeyahay, saaxiibbaa leeyahay, nimin iyo naago iskugu jiraan, adduunka dacladiisay kala joogaan. Yaa maanta haddaa wacdo oo dhaho, "War haye, xaalkaasaas maraysee, kaale." An hooyaday maba dhibaba, aabee iska wadaayba. Yaa asxaabteeda dhex galaa, naagnimadeeda iyo kartinimadeedaan ku galaa, naagnimadeeda iyo kartinimadeeda aan ku galaa. Intaa meel fadhiisan lahaa, baaka sigaar qabsa lahaa, furur xashiiska inta kacawi lahaa, sigaarka inta kacawi lahaa, ma iga heesaa? Ma iga heesaa? Ani stresskaas ma bihaayaba. Yaa maalintai nimaan xaalad ku xumaanin adduunka maba joogaba, nimaan la dilin oo dhibtoonna adduunka maba joogaba. Wallaahi adduunka ma joogo. Yaa ninaan la dhibaateeni, ninaan la dilin, ninaan dhaawac ku jirin, ninaan adduunyo dadaa sariir la saaran. Haddaa run qabtaan, Atriisho ilmee dayacda intaa iska dhaaftiin, hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda carada siinayso, ya oo aabbaha ka tagay, waa kaa Soomaaliyeed wax u qabta. Haddaa cadaalad taqaanaan oo sharcina taqaanaan, qof wax u qabanaysa male. Ilaaha idinku dhaariyey, meeqa hooyo Soomaaliyeed caloosha soo kuma hurto, adigana dab aa walaaqanaysid, naag facaaya meel kuusoo fadhiisanaysa ku leedahay, ama habar kaa weyn ku dhali karto oo habarteeba ka weyn Yurubay fadhidaa, ceeray qaadanaysaa. Yaa ilmaheed dhaqanka loo barow ma ogo, maba ogaba, ma ka war hayso. Yaa adiga maanta hadduu dab ku daaran yahay, alxamdulilah dhe, afkaaga xiro sistaray, nimcada Ilaahay ku. Anigu weligay waxayga waa qarsan jir, dheefteedana waa qarsan jir, dhibkaygana waa qarsan jiray. Ya laakiin kaligaa waa la wareer, waa halagula waastana wanaag waaye. Abaay macaanto, ana haddaan kuu sheegaa, aniga maba iswareeriyey ba. Ani ninkii wax isii haay, ahlan wasahlan, kaa wax isii hayn albaabku ku dagaa. Maxaa habartee ana isoo korisay ee igu soo tiir iyo tacbeeshay, waa dhalaa. Hooy hee, warshad miya hawade? Warshad miya? Warshadda ilmaha ii koriyeysa waa miya? Naa beri waan kuu korayaa, ha iswareerin. Aniga maanta wallaahi oo bilaha oo talahay wiilalaa dhala, maasha Allah, Ilaahan ii daysto. Inaa sheeg sheega adduunka nimcada Ilaahay siiya inaa sheega ma jecel. Waryaa 20 sano, 30 sano baa dadda ilmo raadinoyin. Haddaa maanta nii dhaho Cabdiyaa dhala, Maxamedaa dhala, Caliyaa dhala, Faaraxaa dhala, haddaan nii dhaho hadda, waxaa laga yaabaa laafkayga inay fiirsanayso qofaa ilmo haysan oo 10 sano la qabo, 7 sano la qabo. Haddaa ku dhaho, kawarna aniga ahaa wiilkan anaa dhala, qurux maaha kan, maaha qurux maaha. War gurigaaga sariirtaada ma aragtay? Hadduu kuu qurux badan yahay, gabaraha waxay ku jirta walaasha ee joodar ay ku jirtaa, ma haysato. Maxaa ku ogtahay? Aya hadduu.
Dahab haysatid, noloshaa kuu qurux badan taha. Walaashaa haysanin, dhiga xataa uguma jiro. Ma haysataa adi? Ma haysato. Meelaa lasoo istaagay. Adiga Ilaahaygii shala ku siiyey baatalna siinaayo. Weligaa intaa meel soo fadhiisatay waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Wallaahi bilaa, waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Wallaahi waa iska qayliyayaan, meela iska soo fadhiisanayaan. Ani wallaahi bilaahi inaa hadla oo soo fadhiista ma barabin. Gurigaa iska hagaajisaya, adduunyaaba iskaga jiray. Naagta magaceed maxaa la dhahaa? Ya oo jibiyada xintaa oo ninka gaalka qabo oo ilmaha ka dhintay, oo ninka ka dhintay, ilma ka dhintay la iga dhahe, magaceed maxaa la dhahaa? Naa aniga caay meel duleel igama gasho. Caay iyo 40 jiraa tahay iyo 50 jiraa tahay, meel igama gasho, abaay macaanto. Ya half million aa wataa, adigan wax kuma weydiisan, iridna kuma soo gargaraacin. Kusoo kac. Aniga weligeed inta qol iga soo furto, saas intaa u fadhiista baa Ilaahayna beri jiray, aa adduunkaygana kala ritay. Adigaas hadda icaa hoosid kafeeyan buu kugu cabaayay, shalaq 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 shalaq. Fiyoorahaygaan kala tay, magaaladaasaan dhinac ka maray. Maxay ii qaaday? Ani stress maba jeclibo. Inta i taqaana waa i taqaanaa, reer Malaysiana waa i kasaayaan. Kii kibrina ilbaabkaas ku dhigaa, ilmahana gacanta ku qabsanaya. Taasa ku sheegaa, naag sharaf leho, ilab leho, gurigeeda fadhidaan ahay. Boqolaala waxaa arkaysaa ayagoo stress hayo, khamri iyo xasiis iyo balaayo meel la fadhiyaan. Aniga waagi markuu berisaas markaa soo kaca, waxaa ahaa qofka u horeeyay miraayaddaa isku fiiriyaaba. Ani adduunya maba ka fikiribo. Miraayad aa intaa isku fiiriy aa waxaa dhahaa, "Alla, dhabankeyga qurux." 15 jir xitaa waxaa laga yaabaa inaa anaka yarahay. Weligeena dhalasho ma dhigin, weligeena xaflad ma dhigin. Waana socdaa, waana labistaa, kabarnaya dhar walba aa xirtar, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isoo saaraa, waan ku qurux badanahay. Garasho iimaanka hadduu calool weyn leedahay ee dabadana kugu salaaxan tahay, niyaddaa la dhistaa, niyadda. Hadda adiga isoo caahaye, carar filterka intaa iska soo qaadid, bartaas soo istaag, calooshaada saas intaa dhahdid, ma aragtay? Yaa itus makula soo caaytamay, mana kula xifaaltamay, laakiin mar dambe waxaa ku leeyahay, waxaa ogeyn ha igu soo caanin, hana igu soo dambaabin.